Xukuumadda, wasiirada halkaan nala fadhiyo sharafta leh, xildhibaanada mataqaanaa ii sheegay golaha shacabka, dhalinyarada, dadka soo abaabulay iyo profesoorka iyo la taliyaha mataqaanaa dhinaca arrimaha haweenka, walaashay Bakiin, intaba waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad ayay ii tahay in aan kala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah oo runtii wax badan anaga aan sugaynay. Aniga kolley buugga ma soo qorin, laakiin waxbaan ka ogaa ilaa iyo London mataqaanaa isheeg shirarkii iyo markuu buuggan bilaawayay. Waxaa caawa kastoo daadan iska ogaada ee horta ninka waxaa waa iyayan wahay aniga, laakiin may ha ii sacbina marka iyayda, laakiin ha u qaadanina asaga ka weyna wuu dhali karaa aniga ha ii qorinaya ka weynahay. Marka profesorka waxaan ahay ayadiisa ahay aniga. Eedadayna muxuu ahaa ii sheeg, eedadayna mataqaanaa Shamsaa Sheego waa la dhahay, isagay soo korisay. Marka sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, waa halyey waay, waa geesi waay, aaduu noo dhiirigeliyey. Runtii afka maxaa tiri iyo mayga labadaba kaalin fiican ayuu ka qaatay. Aniga maalin maalmaha kamid ah, Allaha u naxariistay, aniga iyo Sahal Macalin Ciise oo si fiican oo wada taqaaniin iyo profesorka shir ayaan London ku qabsanay. Wallahi waa ooyay ana kelmaduhu markaas nagula hadlaayay, laakiin alxamdulilaahi riyadiisii weyneed oo rabay inuu mar muxuu ahaa ii sheeg, inuu muxuu ahaa ii sheeg buuggiisii caawa halkaas uu kusoo bandhigayaa. Annu inuu Ilaahay mataqaanaa buuggii markuu gabagaba naqday inaan goobjoog ka ahaado aad iyo aad aan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Alxamdulilahi, alshukrullahi. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyarada yarta oo annaga na bedelayso oo jiilka na bedelaya ah inay xalkan caawa u badan tahay, profesorkana ay ka faa'iidaysteen wax badan oo mataqaanaa dantii iyo dalkii iyo diintaba anfacayo inuu halkaan ka jeedinayo, uu kasoo jeediyay profesorka. Marka walaalayaal, ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Runtii sharafay ii tahay munaasabadan qiimaha leh. Wax badan ayaan sugaynay, wax badan ayaan ku riyoonayna inuu mataqaanaa lasoo hor istaago. Dad baa naga dhexey, waxaa le odayga buugga wuxuu kusoo bandhigayaa Maraykan. Marka sharafay u tahay Soomaalida, sharafay u tahay xukuumadday, sharaf u tahay madaxweynuhay, sharaf u tahay guddoomiyaha baarlamaanka, sharaf u tahay ra-iisul wasaarahay, sharaf u tahay in mataqaanaa profesorka uu caawa bandhigiisii mataqaanaa uu Muqdisho oo ka dhaco. Marka mayba siin lahaa profesorka sifaylaha handhawayoy, mayba siin ku codsaday mataqaanaa buwagta intii isan gadataan, especially mataqaanaa meelo mataqaanaa Digil Mirifle mayba oo dhan buugu mayba ka jirta dantayn yaa ka jirta dalka waa ku anface buugu dalka danganeeye walbada waa ku faa'iidaysadaasaan. Marka mayba siin ku codsaday dhalinyarada mataqaanaa oo jiilka hadda hakahaw intaysa buugu isan ku faa'iidaystaan, because mayba eed iyo eedan aaminsanaa intii maskaxdiisii dhiso yaa eed iyo eedan aaminsano. Marka mayba ka gabagabaayey mataqaanaa magaagay mayla are Aamine Eelay, mayba ka gabagabaayey horaa loo soconaya, waa la soconaya, wabilaahi towfiiq. Halkaasna mataqaanaa buuggaas waxaan rabnaa mataqaanaa profesorka inaan garab istaagno oon buuggaas aan gadanno oon akhrisano, especially dhalinyarada mataqaana waa idinkaga digaya. Halkan caawa waxaa kaloo aan iloobay mataqaanaa guddoomiyaha caucuska ayaa inoo fadhisa, Suhuur. Wax yar istaaga lagu wada istaagay, waa madaxweynaheeni mataqaanaa baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed. Marka sharafay ii tahay inay caawa nagala soo qayb gasho guddoomiyaha, aniga iyadaa madaxa ii ah. Marka wabilaahi towfiiq, Ilahay roob yeesheen.
Aad baad mahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.